Waayahanba qaamuuska gabay qadii afkaygiiye, war waayahanba qaamuuska gabay qadii afkaygiiye.
Hooyo, abti, ayeeyo, eedo iyo walaal iyo xidid iyo deris, wax walba isu ah bay ahaayeen.
Loo dhigan qayb dhex yururay.
91-kii masiibo xun baa dhacday, aniga sidaanu arko.
Nin qoyaani biya kama noqdo.
Masiibo aan marna la filahayn.
Muddada aamusnayd qaraxu soo dhaa.
Ismaqalkii waa yaraaday. Dowlad hadda waanu ognahay oo wixii wada xukunto wada koontaroosho ma jirto ama maamul goboleed.
Qil markuu booxooye qiso iyo markuu sabab hela qodob ku toosaye, hadduu qabowga laageeyaye qansa curad keenay, waa inaan tix lagu wada qanco qadaf la sheega.
Warkii la weydiiyena waxaa la yiri federaal ma naqaan, yani wax walba excuse ama cudurdaar ay samayn karta inay isku dayo.
Waa gabay qiyaas lama rabe qiilkii buuxsamaye, qabiil xumihii waa gabayoodiyo qaran jabkeeniye, qalbi dooja igu raagtay baan soo qadimayaye qolalkii
Diinta inaan isfahanno, labo, inaan dowladdeena adeecno, saddex, in maaragtay nidaam walba loo daayo dadka ayaga.
Qoraxdu wax sahlan maaha isticmaalkeedu, waxa weeye waa qaali, waxa kale oo dhan way ka qaalisanta.
marqalada furo qatarba ugu qormadaa hordhaca ku qabiro qowsabyan geliye
Haddii aan soo qaato inta ugu yara ilaa masalan 100 watt iyo.
Maanta ku meel gaar ma nihin.
qooraan soyolkada iyo qaradka xeeshada qarqarshiga tartiib uga furo qofalka ugooy.
Dowladda awood bay leedahay, policy bay qorin kartaa, ummaddeeday adeegsan kartaa, nidaam bay waddanka keeni kartaa. Laakiin hadda aniga waa ka niyad jabsanahay, ma arko ififaalo muujinaya.
Adduunkan Ilaah baa qadaray qab wanaaga lehe, qalooc iyo xumaan malaha iyo qalo iyo tuure, qaybtiisa iyo maamulkana qolaba meelsiiya qowsaarka guud inuu yuhu qatay admigu, qawsaarka guud inuu
Waa dad ah oo aysan dowlad ka jirin, oo ciyaalka hadda maanta askariga ama booliska ama militariga uu dhashayba markay wax burburaya u dhashayba ama uu 2 sano jira ama.
Ka guurtid nidaamkaba si dhaqsa ugu guurtid, laakiin muddo Puntland waxaad moodaa inay.
yuhu qatay admiguye, waxaa qaadirkiisugu galladay qayb wilaaya ahee quraankii Ilaahiyo shuruuc qoranna loo keey, quraankii Ilaahiyo shuruuc.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil aadiinba meel kastoo aada joogtaan oo aada naga daawanaysaan, waa Xogdoon oo aada uga barateen maalin walba oo sabti ah xilligan oo kale in uu ka soo galo telefishinka Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Barnaamijkaas oo aanu ku soo qaadanno barnaamijyo kala duwan, kuwaasoo isugu jira kuwa siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada, dhaqanka iyo waxyaaba kale oo fara badan. Barnaamijkan oo inta badan aan ugu talagalno dadka Soomaaliyeed, wixii marba aanu isleenahay markaas ayaan u aragno inay tahay mid ku habboon aanu u soo qaadno. Waxaa barnaamijka haatan igala qeybgelaya Maxamed Cabdi Xasan Xajiin oo ah arday wax ka barta jaamicadda la yidhaahdo magaceeda Leicester University ee ku taalla magaalada Leicester, diyaarinayana shahaadada loo yaqaano PhD, taasoo ah shahaadada xagga waxbarashada maadiga ah midda ugu sarreysa. Waxa uu ku takhasusayna ay tahay waxa afka qalaad ay ku yidhaahdaan education, Soomaaliguna uu yahay waxbarasho. Horeyna u soo ahaa macallin wax ka dhigi jiray dugsiyada carigan Ingiriiska. Waxaa kaloo asna igala qeyb qaadanaya barnaamijka Maxamed Xasan Dable oo ah macallin kaas oo wax ka dhiga dugsiyada loogu talagalay ardayda gaarka ah ama dugsiyada ay la yidhaahdo kuwa la gaar yeelay, kuwaas oo la geeyo ardayda la isleeyahay inay la socon karin dugsiyada kale ee caadiga ah ee ka jira carigan Ingiriiska, kuwaasoo wejiyo badan leh. Waxaase inoo sharaxi doona waxa dugsigaas uga duwan yahay dugsiyada kale Maxamed Xasan oo hadda ila fadhiya. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbinaya sidii horey baad uga barateen anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine. Ugu horeyntii Maxamed, haddaan kugu horma Cabdi Deeq, haddii aan adiga kugu hormaro, Waxaan rabay inaan ku weydiiyo maadadan educationka, bal horta ama waxbarashada sawir naga sii. Waa inaga Soomaaliya waxbarasho markii la yidhaahdo macnay leedahay, wadamadan kalena macno kalay leedahay. Bal marka maadaama hawshan muddana aad kusoo dhex jirtay, haddana aad tahay nin ayadii diyaarinaya, bal horta marka hore sawir naga sii waxa ay tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan aad baan dadka Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee mawduucan ku xiran ama dhegeysanaysa yaan salaanta Islaamka ugu salaamahayaa meel walbay joogaanba. Waxaan kaloo salaamahayaa TV-ga Soomaali Saad iyo Shiino oo barnaamijkan daadihin hayaba, casumaadda aad noo fidiseen ee aad fursadda noo siiseen inaan dadka Soomaaliyeed maanta la qaybsano munaasabadan aadka muhiimka u ah, aan is leenahay waxbaad ku kala kordhisan kartaan, ayagana wax ugu kordhin kartaan, idinkuna wax uga faa'iideysan kartaan. Marka waan idinka mahad celinhayaa awalan. Haddaan usoo noqdo su-aashii ahayd maxay tahay bal waxbarashadu ama educationku muxuu yahay? Waxbarashadu waa wax guud oo qaacide ahaan wax walba ah, waana process. Annagu saad sheegtayba hal wax baa nagu soo dhaca inay tahay markiiba oo ah meel la aado, iskuul la fadhiisto, wax lasoo waxeeyo. Laakiin waxbarashadu waa process structure leh, systematic ah oo wax loo barto. It's a process of structure and systematic learning of schooling weeyaan guud ahaan. Marka processkaasu waa nidaam degsan, qolo walbaba culture bay leedahay marka ay processka u degsato. Guud ahaan waxbarashadu waxay noqotaa marka laba qaybood. Qayb waa formal oo waa qeybta aan naqaano anagu ee mar walba maskaxdanada kusoo dhacaysa ee iskuulka iyo universityga iyo jaamacadda la fadhiista ah. Taasu marka waxay leedahay nidaam loo dejiyey oo la raaco oo curriculum leh oo manhaj leh oo system leh oo loo hago, ama private ha ahaado ama public ha ahaado, qoladii doontaba markaa gacanteeda ha ku jiro, laakiin waa inuu structurekaas leeyahay, procedurekaasna leeyahay. Midna waa midan informalka ee aana inta badan anagu aqoonin ee ah ama self sufficientigii, independencygii, disciplinekii, taa iyo tii ababintii ahayd ah iyo informationkii, midan informationka. Marka intaasoo dhan oo laysku daray ayay koobtaa oo ah wax kasta oodan aqoonin oo knowledge ah oo qofku siyaadsado ayaa waxbarashaa. Marka iyadoo kooban oon qaybsan doono ayaan waxaan leeyahay guud ahaan waa processka noocaasa ee manhaj leh, ee diyaarin leh, ee system leh, ee administration leh, ee habdhaqan leh, ee culture leh, ee religion leh, ee social context leh. Marka wuu qaybsan yahay. Marka waxay u noqon doontaa insha Allah qaybihii aad markaa wax iga weydiisa. Waxaan jeclaan lahaa inaan markaa la qaybsado mujtamaca siday ay wax u noqdaan.
Maxamed, waxaan rabay inaan ku weydiiyo iskuulkan adigu hadda aad takhasus macalin ahaan aad ku tahay, bal iskuulkaas waxa uu yahay adna bal sawir naga sii si ayn annaga iyo dadweynaha intaba aan u fahano, iskuna day intii af Soomaali aad ku heli kartid inaad af Soomaali ku sheegtid wixii aad ku weydid maaha.
Waad mahadsan tahay Shiine. Aniguna waan yani sidii Cabdideeq uu macnaha salaan iyo macnaha idinku soo jeediyey baan ku raacsanahay. Markaan ka gudbo oo jawaabta aan u gudbo, waxbarashada yani iskoolaadka hadda aniga aan ka shaqeeyo waxaa la yidhahdaa dugsiyada waxbarashada la gooni yeelay ama gaarka ah. Sababta sidaa loo yidhaahdayna waxaa weye waddanka kan waxbarashadii baa laba qaybood ay dadkii u kala qaybsameen. Dadna waa dad waxaa la yidhaahdo yani bulshada ballaaran ee macnaha meel ay wax ku baran karto ama guud ahaan dadka siday u badan yihiin halka ay waxbarasho macnaha u tegi karaan. Waa dadka mathalan aanan yani dhibaato ka haysanin xagga waxbarashada. Markaan sidaa leenahay macnaha dad baa jira ay in la caawiyo daruuri noqonayso waxbarashadooda. Dadna waxay noqonaysaa dad iyagu mataqaanaa ay u baahan xoogaa yar oo mataqaanaa macnaha ama baraarujin ama tusaaleyn u baahan oo inta kale ayaga dhammaystiran karo. Marka iskuulkan hadda aniga aan ka shaqeeyo waxbarashadooda la gooni yeelay ama gaar ahaan laga dhigay waxaa loogu talagalay ardayda taasaa fara badan, yani baahida ah tan loo gooni yeelay waxbarashada oo ah dad mujtamaca ka kooban. Qaar baa waxay u noqonaysaa daruuri baahidoodaasi arrimo caafimadeed awgeed ama arrimo yani Lixdooda lixaad aan dhamaystirnayn oo kale, oo macnaha waxaa loo yaqaano afka qalaad disabilityga ama loo yaqaano curyaanimadoo kale, si macnaha muuqaalkooda kore, qaarna maskaxda ayay ka yihiin, xoogaa maskaxda ay ka yar dhiman yihiin. Intaba way dhacdaa. Kuwaasi ayaa loogu talagalay iskuulladan la gooni yeelay. Waxaa kaloo weheliya oo gaar ah, waxay soo hoosgelayaan xagga kolley maskixiyan caruurta iyagu macnaha ay dhibaato ka haysato xagga dare, yani shucuurtooda iyo xagga mataqaanaa dabeecadda, oo dabeecaddii baa waxay noqonaysaa in lagu hankari waayo meelaha bulshada ballaaran ama ardayda intooda badan iskoolada wax lagu bari karo, sababtoo ah waxay caqabad ku noqonaysaa ilmahaasi, isagiina baahidiisi laguma kaafin karo iskuullada, yani bulshada inteeda badan caruurtooda ay tegayaan. Ilmihii kalena ama ardaydii kalena wuu la harayaayo, macnaha qalalaase iyo rabshado iyo ayuu ka sameynaya fasalkii. Marka sidaa awgeed waxaa loogu talagalay in la kala leexiyo oo ilmihii ay mataqaanaa noqoto nasiibkooda, baahidooda dartood in lagu waxbari waayo iskuullada caadiga ah, iskuullada hadda aniga aan ka shaqeeyo oo kale markaa ay kusoo wareegaan oo halkaa waxbarashadoodii lagu siiyo. Waxaa markaa dhici karta yani inuu helo ilmihii wakti fara badan oo macalinka uu siiyo, macnaha waxyaabaha la yiraahdo ilmaha ay inta badan doondoonaan oo ah mataqaanaa yani in yani baahido macnaha la dhegeysto, la maqlo, iyaga mar walba waxay sameynayaan lagu mashquulo ayuu aad yani u helayaa.
Aad iyo aad baad waa gartay Maxamed. Haddaan usoo noqdo Cabdideeq, waxaa jirtay hadda markaad sharaxaysay sharaxaadaadu in ay ku jirtay ayna ka mid ahayd dhaqanka iyo waxbarashadu xiriirka ay leeyihiin maxay yihiin. Waxaanad ku dartay taasoo waddan walba dhaqankiisa iyo waxbarashadiisa. Marka bal labadaa wax yar noo ifi.
Waa su-aal aada muhiim u ah oo xaqiiqdii in aan fahano aan u baahannahay dhammaanteen. Dhaqanka iyo waxbarashadu ma kala maarmaan, sababtoo ah qolo walba waxay wax ku barataa oo wax ku salaysaa caalamka hab dhaqankeeda iyo waxay rumaysan tahay. Waxa ay samaysanayso waa ayada iskale oo originkeeda iyo asal ahaanteedu kasoo jeedaa. Marka ma kala maarmaan. Haddii marka aynan waxbarashada ilmaha ama jiritaanka qaranka ama nationku uusan ku salaysanayn habdhaqankeeda, wax jiraba ma aha. Waxay ku salaysan tahay marka qolo kale meel wax laga soo minguuriyey baaba unbayna. Marka qoladaas horumar ma gaadho, sababto ah waxay dayac, waxaan hormareynin habdhaqankeedii, waxaan hormareynin luqadeedii, waxaan hormareynin wax kasta oo ay isri iyo ab iyo sinjiba ulahayd qoomkaasu horumar ma gaadho. Waxa keliya oo wax ku horumaraa oo uu ku aflaxaa waxay noqonaysaa in waxbarashada ay qoomkaasu leedahay ay ku salaysan tahay habka dhaqanka iyo waxa ay rumaysan tahay diiniyan inay iswaafaqsan yihiin oo ay manhaj ahaan waxbarashadaas ku salaysan tahay. Tusaale ahaan, wadamadan aan hadda joogno wax kasta oo ay samaynhayaan waxay ku waxeeyaan waxa iyaga ay rumaysan yihiin.
Sida oo kale?
Siyaabaha tolerancega oo kale, inay society of tolerance yihiin, dulqaad leeyihiin, dad maaragtay mujtamaca wax walba waxay ku saleeyaan cilmigooda oo dhan hadday mujtamaca socialkay ku saleeyaan.
dulqaad
Diimiyan dad maaragtay diintooda ayagu ay rumaysan yihiin ayay ku saleeyaan as well, oo hadda majority inkastoo ay dhahaan waxa weyaan waa dad multicultural oo diimaha kalena way ku jiraan curriculumka, haddana xoogga dadkana waxa ay dadka ay rumaysan yihiin bay ku saleeyaan.
Waxay ku dhisan yihiin dadkooda iyo dhaqankooda Maxamed, haye.
Hab dhaqan. iyo dhaqankooda ay ku salaysan yihiin.
Aniga haddii aan macnaha qodobka Cabdideeq uu sheegay aan si camaliyan siday wax u dhacayaan aan macnaha usii macneeyo, macnaha maadaama aan galaas ku jiro, waxaa dhacday hadda waagii Christmaskii dhoweyd ee lasoo dhaafay.
maadaama
Tusaale ahaan, horta sideedaba waxbarashada wadamada tan waxay ku beesgaraysan yihiin ama ku dhisan yihiinba sideedaba waa mawaadiic weeye, macnaha mawduucyo iyo maxay cinwaano kala gegedisan oo mar walbaba la rabo inay la dhaqan galaan xiliyaha muhimka ee laga xuso wadankan. Macnaha maadaama macnaha bulshada halka kani mainstream la yidhaahdo, Mainstream waxaa la yidhahdaa, sidaan sheegay aan ku tilmaamay, waxaa la yidhahdaa bulshada ballaaran ama bulsho weynta, macnaha waddankan aan macnaha ku noolnahay ee Ingiriiska.
Saas.
Marka waxay wax ku xukumayaan, hadday noqoto media, hadday noqoto waxbarasho, hadday siyaasad noqoto, hadday diin noqoto, hadday wax walba noqoto, waxay wax ku binaynayaan ama ku dhisayaan dareenka fahamka bulshada ballaaran ee UK. Marka dadka laga tiro badan yahay ee inagu aynu ka mid nahay, waxaad moodaa inay iyagu ciriirsadaanba mooyaane. Macnaha waxaa inta badan ay dowladda qorshaheeda ka mid ah waxaa la yidhahda diversityga iyo kala duwanaanshaha iyo in la baahiyo in mataqaan.
Kala duwanaanshaha dadka.
Laakiin marka ay noqoto ku camal fal, weli faanole fari kama qodnadii la sheegay baa dhowey. Marka haddii aan u soo yar noqdo, waagii hadda Christmaski baa waxaa dhacday, waxaa la sameynhayey ay ka hadlahayeen macnaha Nabi Ciise calayhi salaam, iyagu siday caqiidaysan yihiin, yani cross baa la saaray oo waa la dilay, waxaasay ka hadlayeen macnaha dhalashadiisii iyo ayay ka hadlayeen. Aniga markaan dhageystay qaybtoodii oo ardaydii ay macnaha ka doodeen oo macallimiintii ka doodeen, bacda waxaan ihahdaa aniguna dhankayga marka hala dhegeysto. Markaas waxaan ihahdaa, Nabi Ciise annagu waxaan ka rumaysannahay calayhi salaam inuu nabi Ilaahay soo diray yahay oo si mucjizo ah ku dhashay, laakiin uusan ahayn aabbana ilaahna ahayn, wiil ilaahna ahayn. Caruurtii baa marka waxay igu yidhaahdeen, "Ciise innagaa iska lehe, kama hadli kartid." Markaas waxaan ku idhahday, "Waxaad u baahan tihiin inaad fikirkaygana dhegeysataan, maxaa yeelay," baan ku idhi, "Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu ka dhexeeyaa saddex diimood oo wax keligiin aad gooni u leedihiin ma aha."
Maaha, waa garan.
Marka yani waxaa lagu sida dhaqanka haa, maxaa yeelay wax
Yani dhaqanka si uga salaysan yahay.
Absolutely.
Marka haddii aan u soo noqono, Maxamed, adiga iskoolada aad ku jirtid waxaa jirto kolley ilmo Soomaaliyeed oo laftirkoodu meesha taga.
kaleba ma ay
Waxaad sheegtay ilmaha inta badan la geeyana inay u badan yihiin ilmo si gooniya la raba in loo xanaaneeyo.
Sax.
Waxaa jira kuwa saad sheegtay galaaska lagu hayn waayey.
Sax.
Marka kuwa galaaska lagu hayn waayey oo kolley ay dadkan u arkaan galaaskii ardadii kale waxbarashadooda inuu arbushayo, waqtigii ka qaadayo, asna uusan waxba faa'iideen in la idiin keeno. Marka kuwaas iyo kuwa aad sheegtay inay yihiin kuwa si u dhiman oo abuuritaankii Alle wax ka dhiman yihiin, ma meel baad ku wada haysaan mase laba meelood baa lagu kala hayaa?
Waa saas, sax. Horta waxaan la yidhaahdo yani special educational needs ama baahida gaar ahaaneed ee waxbarasho waa wax aada u ballaaran.
Needs. Waxbarasho.
Dadku waxay wada moodaan in yani hal shay un loola jeedo, ma aha. Hadda mathalan sidaad sheegtay, caruuraha yani xagga jirkooda wax uga dhiman yahay ama xagga maankooda wax ka yar dhiman yahay, sancada Ilaahay waxaa weeye waa qaybo kala duwan oo iyagu meel gooni ayaa lagu hayaa. Ama kuwa hadda aniga aan wax u dhigo waa kuwa aanan qaarkood maba lahaba dhibaato xagga waxbarasho, ma laha, ma ay laha dhibaato xagga waxbarasho, laakiin bulshada uu ilmuhu ka yimid, mujtamaca iyo qoyska uu ka yimid, dhibaatooyin ka jira iyo duruufo ka jira awgood baa waxay keenaysaa in ilmaha kani uu dabeecad aada u qallafsan la yimaado oo ay noqon kari weyso markaa in wax lagu baro. Maxay ahaday, xataa kuwa naloo keenaana qaar inaga hayn karin oo marka dambe ku dambeynaya inay xabsi galaan oo xabsi la geeyo, waayo ma uma diyaarnihin oo anagu uma yani qaabaysna, mana qalabaysnin, mana habaysnin inaan ilmo ma taqaannaa dabeecadooda iyo yani habdhaqankooda uu qaarkood yani daran yahay inaan meeshaan ku hayno.
Daran yahay. Waa gartay. Markii
Qodobkaas haddaan wax yar ku sii daro, waxaan yani waddankan wuxuu soo maray taariikh aada u fara badan oo ay u soo galeen in ay waxbarasho siiyaan carruurta aan fursadda u helin in waxbarasho la siiyo, sababtoo ah waxay ka mid ahaayeen dad markii horeba, sida walaalkan sheegayba, ama la liidi jiray ama loo haystay inay dhiman yihiin. 1944-tii waddankan Education Actigiisa waxyaaba fara badan buu yay dib u eegeen markii la bilaabayba in mainstreamka ay wax ka qabtaan. Ilaa waxay u soo mareen halgan aada u dheer, yani oo taariikh dheer buu leeyahay. 1995 waxbay ka bedeleen, yani 2000 waxbay ka bedeleen. Hadda 2010kii general markii la wada sameeyey Equality Actiga iyo guushoodii ugu badneed ay gaadheen, marka oo ah waqti ay fursad u wada helaan ardaydaas in ay meel la siiyo, ayadoo weliba campaignka ugu daran ay hadda ay u galeen in mainstreamka lagu hayo, sababtoo ah dad badan oo waddanka ka mid ah waxay aaminsan yihiin inaan segregation lagu sameyno, ayaga keliya meel ay isugu geyn ee ay ardayda wax ku baran karaan waddanka gudihiisa. Marka doodaasna weli way socotaa, fursadna way u helaan inta badan oo yani hadda waxyaabaha aan naqaana ka mid ma aha Haddaan Soomaali nahay, culturekeenaba kuma jirinba in meel gooni ah iyo siyaabahii loola dhaqmi jiray iyo ma ana arki jirin waxyaabaha noocaasa. Laakiin wadankan oo iska badaa Soomaaliya, hadda dadkii caadiga ah baa waxbarashada in loo helo dadkii kale disabilityga meel maba jirtaba.
Duruufteeday leedahay.
Duruufteeday leedahay. Marka
Duruufteeday leedahay. Annagoo dadweynaha aan rajaynayo, Injineer Xarago, in hadda wixii ka dambeeya taleefanada uu soo gudbiyo si looga faa'iideysto walaalaha. Maxamed, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaad tiri caruurtu da ma kala leedahay, da idinka aad ku haysaan iyo da idinku hayn, mise da walba oo iskuul tagto 16 iyo wixii ka yarba? Asalaamu calaykum Birmingham. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay, magacaa?
Walaal, Canab baa la yidhaahaa.
Haye Canab, haye, soo gudbi su-aashaada walaal.
Waxaan weydiin lahaa ilmaha yaryar miyaa waxbarashadiisa kuwa yarar laga hadlaya?
Maye.
Iska sheeg.
Kuley haye, soo gudbi.
Ha walaale, waxaan weydiin lahaa qolaa family ah waxaa ii sheegtay ilmo yar oo ma garatay hadda year 4 noqon lahaa oo 8 jir ahaa, sanadkan maanta aba inuu gurigii joogay oo iskuulkii loo diiday oo iskuuladii caadiga ahaa inuu tago oo loo soo wada diiday. Ilmihii gurigu fadhiya. Aniga carruur badan oo 11 ilmahaasi la dhashay, carruurtii markaa maska ilmihii yara baa gurigu joogaa, iskuulkii oo dhan waa loo diiday. Markaa gaaladii baa waxay kaxeeyeen, meel bay geeyeen, anu ma garanayso soo kii iskuulla iyagu leeyihiin bay geeyeen. Ilmuhu waa 8 jir. Markaa markii la geeyey meeshiina waa laga soo celiyey oo waan ayadii baa kasoo qaaday, gurigiiba ilmihii keentay oo tiri halkaa gaalada ila joogi maayo, gurigu joogay. Ilmihii yaraa bilaa iskuul weeyaan, waa 8 jir, gurigu fadhiyaa, waayo iskuuladii hoose uu la qabsan kari waay. Marka reeraan isku family, marka anugu taa maskaxda way geli weye ilma yar carruurtii kale waxay dhigaan saa caadiya, waxbana qabin.
Canabey, Canabey, Canab, waxay dhegeyso.
Iskiilkii loogu diiday.
Canab, may maqashaa?
Ha.
Waxaan rabay walaal inaan ku weydiiyo, ilmaha yar iskuulka maxaa loogu diiday? Ma xagga aadaabtaa loogu diiday oo ilmo dhib badan oo iskoolkii ku dhib badan buu noqday, mase ilmo waxbarashadii la socon waayey? Asbaabta keentay iskoolkii in loo diiday maxay?
Waxbarashu la socon lahay hebeleyda.
Haye, waayahay. Marka insha Allah, haye Maxamed Xasan.
Canab, waad mahadsan tahay. Horta caruuruhu iskuullada marka laga saarayo waa in ay yani ku dhacdo arrin aada looga soo baaraandegay, oo wax iska fudud ma aha in ilmo iskuul la yidhaahdo waxba laguma bari karo. Macnaha ilmahaas waxbarashadiisu waa daruuri, waa asaasi, waa ku waajib in da-daa markuu joogo uu waxbarashada tago. Haddii xataa iskuulka caadiga ay noqoto in ay ku fuli weyso, waxaa laga bixinayaa ilmaha lacag aada u tiro badan in waxbarashadiisii aynan. Macnaha aniga iskoolka aan wax dhigo, halkii ilmo ayaa taamkii 10,000 oo pound laga bixiya, waa meelaha ugu raqiisan, waad fahmi kartaa. Macnaha iskoolaha jiraa la geeyo oo lacagta lagu siiyo, oo yani ma aha yani damaanaqaad in ay 100% wax bedel weyn uu ka dhacayo, laakiin wax unbay intuu guriga joogi lahaa waxbay ka bedeleysaa, maxay ahaday, noloshiisa waxbarasheed.
Waa gartay. Canab iyo waxaan u malaynayaa intii ay u hadlaysayba in ay fahmeen.
Ha, weliba waxaad ugu dartaa, waxaan walaashay Caalib usii raacin lahaa, waa in uu jiro procedure markii xataa laga saarayey ama guriga la keenayey oo intaasoo soo marayey lagala tashaday.
Lagala tashaday.
Ma dhici karto ilmahaas in inta la iska qaado qolo gooni ah, meel gooni ah intay geeyaan, ayna systemka dowladdu la socon. Wax suuragala ma aha. Marka waxay xaq u leedahay in wiilka waxbarashadiisa loo sharaxo, waxa uu ku sugan yahay loo sheego, ayna xaq u leedahay in walaashay Canab ilmaha waxbarashadiisa meeshii lagu siinayo baahidiisa asaasiga uu ka helo, laakiin guriga joogidiisa waa sharci darro.
Waxaa kaloon ugu darayaa, waxaa jira kolley Birmingham waan kuu soo baaraynaa insha Allahu tacaala haddii aad khadkaaga telefoonka kaga tagto, muxuu ahaayey, stuudiyaha. Waxaa jiraan hay-ado la shaqeeyo waalidiinta oo waxaa la yidhaahdo advocacy bay sameeyaan, oo waalidkay u doodaan, oo xataa ilmaha la geynayo iskoolka ayagaa kasoo warbixinaya, la soconaya, mathalaya, muxuu ahaayey, waalidka. Marka kaalmooyin badan oo waalidka uu xaq u leeyahay, yacni waxbana aanan ku kicinin kharash ahaan, lagana maxay ahaday taakuleynaya ayaa jira. Marka waxaan Canab iyo mataqaanaa dadka ay fariintan usoo gudbisay ay wakiilka ka tahay aan u sheegaynaa in ay mataqaanaa yani akhbaaraadka raadiyaan.
Maxmed, waxaan ku weydiin lahaa, Iskooladiinan waalidku doorasho ma leeyahay? Ma kala doordooran karaa intaan ilmaha la geyn intuu tago? Ma loo ogol yahay markaas kadib iskuulku raba inuu tago, mase waxaa khasaba marba haddii iskuulkii caadigaa ilmaha ula socon waayo iskoolkiina waa ku khasab?
Maya, ku qasab maha. Waalidku door buu leeyahay, ilmaha naftiisa door buu leeyahay. Waxaana loo keenaa, dowladdu way soo gudbisaa iskoolaadkanaga, waxay usoo diraan wax alla wixii document caruurka laga hay. Ma waxaa noo imaanaya waxa weeye from maalintuu iskuulka soo galay ilaa iyo maalintii laga saaray, inta meele uu soo maray oo wada qoraal ah oo social service waxay qoreen Oo dowladdii waxbarasho, macnaha iskoolkii wuxuu qoray, wasaaraddii waxbarashada waxay qortay, yacni qoladan special educational needska la yihahdo ee qeyb dhan oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan baaba arrintan macnaha ku shaqa leh.
Referral.
Waxyaabaha ay soo gudbiyeen oo dhan baan helaynaa. Marka ilmihii xataa macalimiinta loo soo gudbinaya, anigan kula hadlahayo arday badan baan faylkooda akhriyaa. Marka inagu macalimiin ahaan ba xataa na la yidhahdaa, miyaan qaabili karnaa ardayga noocan oo kalea? Waxaa waxaas oo dhan ka aakib ah waalidka iyo ilmuhu. Ilmuhu wuu imaanayaa, waalidka isagoo la socdo wuu eegayaa, wuu ka baaraandegayaa. Hadduu ku qanco, waalidkana uu ku qanco, unbaa markaa la keeni karaa. Haddii ay yidhaahdaan ma dooneyno, waanan aragnay kuwo badan oo yidhi idama dooneyno oo ku qanci waayey, oo meelo kale haddana hana loo raadiyey yiri oo loo raadiyey. Marka mar walbaba doorka waalidka iyo waxaa iskale, lagumana qasbi karo. Wax qasab la yihahda ma jiro, laakiin waalidkana waxaa looga baahan yahay wixii macquul ah ee weliba xujo loo hayo ee meelaad ka mari karta aanay jirin inaad ku qanacdo, laakiin wadatashi inaad samayso oo aad wadatashiga u badisaan waa waxa kuu banaan.
Waa gartay. Haddaan usoo noqono Cabdideeq, waxbarashada haddaay dhaqanka ay ahayd markii aad hadlaysayna waxaad ku dartay oo kaleeto dhinaca saameynta ay ku yeelan karto bulshada. Marka dhaqankii waa garanay oo dhaqankii qaybo badan buu kasoo gelayaa.
Ah, sax.
Marka tan bulshadu maxay xaggee kasoo galaysaa?
Ta bulshada waxay kasoo gelaysaa, bulshada waxay noqotaa mar walba waxaad ku ababiso. Bulshadu waxay la jaan qaadaa waxa ay ku dhalata ee ay yaraanteeda ku korto. Haddii bulshadu ay ku korto habdhaqan ay iyadu leedahay oo nidaamsan oo structure oo waxbarashadeeda uu aasaaska ka bilowdo, waxay ku kortaa sida ay tahay. Tusaale ahaan, waxbarashada ilmuhu waxaad ka dhigaysaa xageed rabtaa inuu noqdo marka uu secondary 16 years dhamaysto. Markuu 16 years dhamaysto, xageed rabtaa inuu jaamacaddiisa ka aado? Markuu halkaa noqdo, xageed rabtaa inuu noloshiisii ku dabero oo uu mujtamacii qof wax u gudbin kara noqdo?
Marka waxaas yaa laga rabaa inay soo diyaariyaan?
Waxaa laga rabaa asaaska dawliga ah, dadka hogaanka u ah ummadda, mujtamaca dawliga, nationka yaa laga rabaa. Waxbarashadu ma socon karto nidaam haykal dawli la-aantii. Waxa marka aasaas u ah inay ummad dhisanto waa ummad inay hesho aasaas waxbarasho. Tusaale ahaan, mar kasta waxaan jeclahay inaan tusaale ahaan usoo qaato waddankeena Soomaaliya iyo dadkeena, mujtamaceena Soomaaliyeed. Haddii ayna jirin mujtamac dhisan oo bey-ad ahaan u dhisan habka akhlaaqiga ah iyo habka social life ee nolosha caadiga ah dadku ay u nool yihiin, waxaan noqonaynaa dad baaba'san oo sida aan hadda nahay un ku dambeeya. Tusaale ahaan baan kusoo qaaday, waxaan mujtamaceenu wuxuu ama shaqayn jiray ama waxbaran jiray gelin. Shaqaa la aadi jiray 8 saac, 7 saac waa laga imaan jiray, gurigaa la joogay. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd mucalimiinta iskuulku double shift buu ahaa, laba shift buu ahaa, gelin hore iyo gelin dambe. Xuquuqda macalinku marka ilmihii yaraana gelinka hore waxbar dugsigu aadi jiray, gelinka dambena wuxuu aadi jiray waxbarasho asaasi ah. Marka iyadoo saa u balance garaysan baa haddana waxaynu nahay mujtamac markuu qofkii wixii ka dambeeya gelinka dambe ama makhaayad buu fadhiyaa ama bahalkiiba la ciyaarhaya. Yani bey-adda dadku inta uu shaqeeyo ama wax baran haya oo dhan baa yarayd. Marka haddii marka maxaa positive waa qaabka cultureka wadankeenu iyo dadkeenu ay ahaayeen ee waxbarasho ee asaaska ahaa. Marka maxaa ka fiicnaa oo manhaj oo waxbarasho ah? Sidee society-ga marka si ka duwan sidaa aan u noolaan karnaa oon dad wax dhisa ee aan waktigoodii haaf dhan baa inaga maqan marka la fiiriyo dhinaca kuwa waxayn haya xataa oo gelinka dambe waxayn haya xataa waa qeyb dhan oo sawirka waxaa ka maqan ay ku shaqayn lahaayeen, sababtoo ah xuquuqdoodii ilmahan iyo ayagu ma balance garaysna. Marka waxaan isleeyahay mujtamaca waxa ay mar walba ka baaraan degayn aasaas u ah dhisitaanka manhaj ku salaysan habdhaqanka la rabo in loo asluubeeyo Oo ay bey'addaas u korto ayayna ka maarmay baan isleeyahay.
Haddii aan u noqono taadan, sida hadda aad sheegtay, Soomaaliya haddeertaan iskuul iskuul ku xiran ma jiro. Mid Carabi baa lagu bartaa, mid Ingiliish baa lagu bartaa. Maraan tegay Soomaaliya, iskuul iskuullada ka mid ah waxaan ku arkay ilmo dhiganayay oo dalka Norway laga kaxeeyey. Waxaan ku yidhi, "Adeer, idhiibow book." Wax loo history buu akhrisanayay. History buu akhrisanayay, mid Soomaaliyeed maahay. Ma garat? Marka mushkiladda hadda taagan seebaad is leedahay way ku xalismaysaa oo hal dallad loogu samayn karaa oo waxbarashadii Soomaaliya ay u yeelan kartaa hal weji, adoona og duruufta hadda jirta?
Wallaahi waa ayaan darada nagu dhacday ee Soomaaliya ku habsatay 20kii sano ama dhowr iyo 20kii sano ee burbur ku jiray. Wax kasta oo uu dalku lahaa ayaa baaba'ay, wax kastana waa la bililiqaystay. Waxbarashadu marka waxay ka mid tahay waxyaabihii lumay, waxyaabihii asaasiga ahaa ee ugu muhiimsanaa ee dadka jiritaankiisaba ku salaysnaa, ummadda fakriga ka bixinhayay, ummadda jahliga ka saarahayay, ummadda isqabsiga iyo khilaafka ka bixinhayay, looga bixi lahaa, ee hadday ahaan lahayd mid diineed iyo hadday mid maadi ahaan lahaydba lagu tuntay ka mid tahay. Haddaan usoo noqdo marka ay arrintan manhajka, qolo walba waxay meel kala timid, qolo ay ku xidhan tahay bay meel qolad qol yar la gashay, iskuul ama jaamacad bay ugu yeedhay caruurtana. Sida aad sheegaysay, waxaa nooc midba nooca yahay bay ku baraan. Waa dhib nagu dhacay, balse alxamdulilah 5tii sane, 6dii sane hadda u dambeysay dalladaha Soomaaliya jooga inay ka midoobeen ama ay ka waayo aragnimo badan ku qaateen waxyaabo badan baad moodaa. Siyaabaha hadda guusha ee aadka aan ugu faraxnay intii hadda aan halkan joognay waxaa ka mid ah tallaabooyinka muhiimka ah ee wasaaradda waxbarashadu hadda qaadayso, ee wasiiradda waxbarashadu ay halkan timid ay ka sheegtay in ay manhajkii Soomaaliya ay hadda dib u eegayaan oo bisha 9aad ay soo bandhigi doonaan manhaj cusub, iyo inay dib u howlgelin doonaan iskuuladii Soomaaliya ay dib u howlgelin doonaan. Wax aada loogu farxo oo ay weliba ku dhawaaqday inay caruur Soomaaliyeed oo 1 milyan ay waxbarasho u raadinayso, campaign Go to Educationka. Arrintaas waa arrin aada muhiim u ah oo la rabo in qayb looga qaato. Laakiin manhaj noocee ahaan u baahannahay wey? Yaa manhajkaas sad abgareeyey?
Yaa dejiyey?
Yaa dejiyey oo ka tashaday? Ma loo wada ummadda inta baahidiisa dadkii u baahnaa inta loo yeedhay ma fadhiisteen oo manhaj noocee ahaan u baahannahay ma layihi? Wax ma laga weydiiyey ummaddaas oo dhan? Yacni manhajka ay tiri walaashay waxaan soo bandhigaynaa bisha 9keeda, xaggee buu ka yimid? Ma kana aad sheegayso kale oo meel walba lagu waxeeyeyba, ma kulle isu tegeyba? Culumtiisa markay noo soo bandhigaan baan aada uga faa'iidaysan doonaa, balse waana wax lagu farxo, waa soo dhaweynaa. Ka aan u baahan nahayse ee aan rabno ummadda Soomaaliyeed inuu wax u qabto, dadkana uu u faa'iideeyo, waxa uu yahay mid aan anagu leenahay, mid dhaqankeenna iyo diinteenna ku salaysan, mid aan ahayn mid meel laga soo minguuriyey. Soomaaliya waxay awood u leedahay sidii ay u haysatayba manhaj afkeenna ku qoran oo diyaarsan in haddana la casriyeeya isagii oo wax lagu daro, la dhaho kanu muxuu ku fiicnaa, maxaa zaa'id oo lagu dari karaa, maxaan caalamka ka baranay 20kii sano in lasoo dhaxnay, kaa inaan ka baran, oo weliba uu noqdo mid luqadda Soomaaligu ay ahaato maado, ee luqadii cilmiga ahaa uu noqdo mid wax lagu barto cilmiyan, mid noqdo mid waktigiisu uu ka badan yahay waktigii ana soo maray, oo uusan noqonin mid halgelina ee uu noqdo mid.
Maxamed Xasan.
Horta Cabdideeq wuu ku mahadsan yahay, arrimaha uu ka wada shanqariyay oo dhan waa kuwo dhaxalgal aada muhiim u ah. Waxa weeye runtii Soomaaliya way burburtay. Soomaaliya waxaa weeye qaruurad jabtay oo kala daadatay oo in la isku soo karkaro oo la isku keeno ay waajib tahay. Macnaha ma aha keliya waxbarashadii dhibaatada waxay gaartay, bulshadii Soomaaliyeed dhan walbaba way ka taabatay. Yacni taariikh ahaan geli mayno, wixii keenayna waa la wada ogsoon yahay, laakiin sidii qaruuradan jajabtay la iskugu soo karkari lahaa baa muhiim ah. Waxaa muhiim ah in dadka Soomaaliyeed, siduu walaalkay sheegay, waxbarashadooda iyaga baahidooda lagu saleeyo, oo ma aha tu waddan kale ama nolol waddan kale ama hadda annagu Ingiriiskan degannahay. Ma aha inaynu u fikirno markaynu Soomaaliya u doonayno inaan wax u sameyno qaabka Ingiriiska waxbarashada ay tahay oo kale inaynu qaabka Soomaaliya u wajahno maaha. Yacni waanu ka qaadan karnaa tusaalooyin wanaagsan, laakiin dhaqanka siduu sheegay Cabdideeq waa wax lagama maarmaan ah. Tala ahaan anigu macnaha kolley dad badan oo naga aqoon badan oo kusoo jiray waxbarashada oo Soomaaliyeed oo yacni runtii dhaxalgal ah, aqoon Wax kusoo dadkii manaahijtii Soomaaliya dejiyey baa laga yaabaa qaarkood weli inay nool yihiin.
Dejiyey. Waa joogaan.
Ma aha dad mataqaanaa yani maanta yani burbur ah, yani wadankii baa burburay, laakiin dadkaa in la isku keeno, la isu soo celiyo oo iyagii la howlgeliyo, oo nin walbana ka khibrad badan dadka, nin walbana ka aqoon badan, iyagu ay mataqaanaa ka fikiraan aayaha maxay ahayd waxbarashada yani wadanka Soomaaliyeed. Keliya anigu waxaan ku darsanayaa fikir ahaan yani luuqadda Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed yani ha noqdo midka wax hogaaminaya ama, laakiin waxbarasho hadday noqoto luuqadda wax lagu dhiganayo, ama waxaan soo jeedinayaa macnaha Ingiliishka oo kale, luuqadda Ingiriiska oo kale, manhajka maadooyinka inta badan wax lagu dhiganayo. Sababta aan sidaa uleeyahayna waxay tahay maadaama aan nahay wadan yar oo mataqaanay macnaha afka Soomaaligana Soomaaliya un keli lagaga hadlo, macnaha waxay koobaysaa yani waxbarashadii. Haddii nacam turjumaan lagu samayn lahaa heer jaamacadeed, wax walbaba, maado walbaba afka Soomaaliga in lagu dhigto, waa wax mataqaanaa resourcekeedii ama yani iyaduna la awoodi kara hadday ahaan lahayd, waxaan dhihi lahaa wax walba af Soomaaliya ha lagu dhigo, laakiin baahidayadii afka Soomaaliyeed.
Laakiin Maxamed, waxaan u malaynayaa burburkii ka hor ilaa dugsiga sare afka Soomaaliga ayaa lagu dhiganayay maadooyinka oo dhan oo cilmiga Soomaaliyana. Saddex luuqadood baa markaa looga hadlayay: Ingiliishka, Talyaaniga iyo Carabiga. Dad Soomaaliyeed oo ku hadla ayaa jira, dad saddexda ku hadla iyo dad mid mid uga hadlo, midba gooni uga hadla.
Waa sax.
Marka kolley waxaan filayaa luuqadda Soomaaliga, anigu kolley dadka taageersan baan ka mid ahay, in sidii ay ahayd oo dhanka cilmiga ay ku jirto, waayo waxay sahlaysaa waxyaabo badan oo dadka u fududaynaya. Laakiin haddaynu usoo noqono
Wax yar baan qodobkaa kaa oranaya, waan kugu waafaqsanahay.
Aan taanadii usoo noqono.
Waayahay.
Taanadii aan usoo noqono. Tii bal caruurtan, inta badan ilmo badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira firfircoon, firfircoon markaan le galaaska markay ku jiraan xoogaa dhaqdhaqaaq badan, oo waddamadana ilmaha haddii uu dhaqdhaqaaq badan yahay waxaa lagu tiriyaa dad aan ilmo aan la socon karin ilmihii kale. Ilmo fadhiyo oon dhaqdhaqaaq lahayn hadduu yahayna waxaa lagu tiriyaa ilmo ilmihii aan la socon karin. Mar walba waxaa la rabaa ilmo labada u dhexeeya.
sax sax
Marka kuwa noocaas oo kale ah markii la idiin keeno, qaabkee baad ula dhaqantaan?
Sax. Waa horta run oo yani waxyaabaha waa dareen jiro, laakiin macnaha xaqiiqada markii loo sii baaraandego waxay imaanaysaa in mataqaanaayay waxa ilmahaasi iskuullada annaga aan joogno lagu keenayay arrin aada looga baaraandegay oo yani aad iyo aad mataqaanaay xujo badan loo hayo inay tahay. Oo markaan sidaa kuleeyahay waxaan ogahay aniga macluumaadka aan akhriyey baan ogahay, arrin ma noqon karto. Waana ka aragnay caruuraha annaga markaa aqbal iskuulkayga inay joogaan oo kale ayaan ka aragnay. Khaladna ma aha inuu ilmo waxaa jira aada u fahmi badan oo wanaagsan oo nashaad ah, laakiin xagga dabeecadda aada u dhib badan oo ay keenayso. Haddaba waxa dadka kula socodsiinaya ama kaa saaraya horta waa dabeecadda. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa taa. Marka annaga kuwa naloo keenay een ognahay waa kuwa dabeecaddooda yani loo maara waayey. Marka waxaad arkaysaa ilmo aada u firfircoon oo xagga nashada ma aha keliya xagga xoogga iyo orodka iyo keli ma aha, weliba ilmaha ugu maskaxda fiicana, hase yeeshee ee dabeecaddooda ay kalifaysa inaan lagu hin karin halkaa. Still iskuullada marka annaga naloogu keeno waana lala xisaabtamaya, waxaana nalaga filayaa dabeecaddaas, maadaama aan anagu yani takhasus gooni uu nagu yahay, ilmaha kani in uusan hoos u dhicin waxbarashadiisa. Ilmo keenahayay maalan isaga oo galaaska iyo sevenka ku jiray level 5 ahaa ama level 6 ahaa, oo laakiin dabeecaddiisii ay u suuragelin weysay in mataqaanaa iskuulka caadiga ah wax loogu dhigo, marka naloo keeno waxaana laga doonayaa inuusan ka hoos marin level 6, inuu kasii sara mooye inuusan kasoo. Hadduu ka hoos marana waa inaan keeni karno xujo rasmi ah oo waxyaabaha keenay, yani iskuulkii oo laga ceyriyey oo waxbarashadii oo ka kala gogo'day, yani imtixaamaadkii oo uu diiday, galaaskii oo uusan cashirkii ka qayb qaadanaynin. Ilaan ma caddeyn karno markaa inuu ilmihii hore u socday inuu yani waa xisaabtan aan caadi ahayn baa markaa macallimiintii iyo iskuulkiiba yaa lala gelaya. Waad fahantay baan u malaynaya.
May, waxaa jira kolley Cabdideeq macalinna wuu soo noqday.
Sax.
Ilmo waxaa jira galaaskii oo socda macalinka uu xisada ka saara oo dibadda u istaag u yiraahdo si uusan kuwa kale u arbushin.
Sax.
Ilmahaas isaga ah marka intaas ma dibadduu joogayaa Mase meel kalaa la geynayaayo cid kalaa gacanta ku haynaysa?
Su-aashaan marka hore saas u fahmin, waxaan mooday firfircoonida ka wada.
Taada ma Firfircoonida taada tan Cabdideeq.
Ha, Ha, waxaa jira policy oo behavior classroom policy ah, behavior policy ah.
Sax.
Ilmihii hadduu akhlaaq xume ay tahay, wixii intuu u sameeyey macalinka uu banaanka uga saarahayo. Waxaa jira markaa iskuulka policy uu leeyahay oo meesha ilmaha lagu haynhayo. Intuu banaanka iska istaago ilmihii banaanka keligii ma istaagnaan karo. Waa in aad ama ay meel ay kuu muuqato tahay oo intaada ka saarin xataa, waa in dhowr jeero hore ka hor aad u digtay ood aad siisay aad digniin siisay ood leedahay haddaad saas siiso, saas samayso, saasaad mudanaysaa. Hadduu taa qaadan waayo, haddana saasaad yeelanaysaa midda labaad. Haddii kale markaa waxaa suuragala inaad isla ka kiciso kursigii ood kursi kale meel kale geyso within classka dhexdiisa. Marka hore markuu intaasoo procedure soo maro oo uu weli ilmihii wixii uu dayn waayo, markaasoo horta mudan inaad banaanka u saarto systematically. Halkan marka aad banaanka u saarto, waxay noqonaysaa markaa banaankaasu ma noqon hayo meeluu keligii joogo, sababtoo ah nabadgelyadiisiibaa ama dadbu wax yeeleen ama isagaa wax yeeleen ama waxbuu qasi. Waa inuu ama class kale loo diro jiro ama xafiiska heerka ama deputyga, marba kii senior line management ee meesha jooga uu hayn karo, Saacad go-anna uu ilmahaasu ka maqnaan kara xisadii, si hadhow uusan u classkii oo dhan iyo waxbarashadii oo dhan saacaddii uusan uga maqnaan ee waqti munaasib haddana hadhow loogu soo celiyo.
Ka warqabo.
Marka saasay.
Assalaamu calaykum, Cambaro oo London naga soo wacaysa.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxma walaashay, haye.
Walaal, waxaan rabay wiilasha inaan weydiiyo.
Haye.
Waxaan deganahay outside London.
Haye.
Muxuu ahaa iskuulka wiilasha dhigtaan?
Walaalay, wax yar wax yar kor mu hadli kartaa adoo raalliya?
Haa, iskuul walaalo ilmuhu dhigtaan oo high schoolka ayaa aad ilmaha loo dhibaa. Magaalada aan deganahayna wax Soomaali ma degana.
Waa gartay.
Marka wiilasha waxaan weydiin lahaa bal waxaan xaq u leeyahay in muxuu ahaa inay advice iga siiyaan. Thank you.
Dhibka la dhibo waa dhib noocee, walaashay?
Walaalow, in normal iskuullada high schoolka ilmaha waa la dhibaa. Magaaladaasituna kulli dadka degan waa Ingiriis, waa family and friends waxa degan.
Haye.
Marka ilmihii waxaa loo arkaa dad yacnihii meeshii ku yacni ku ah dad dee waxba aan ka ahayn ilmihii maaragtay family and friends soo dhex galay.
Mise bullying. Bullying.
Aad iyo aad baan u fahmay. Marka cunugmahaas waa da'dee?
Waa 11 jir iyo 14 jir.
11 jir, 14 jir. Marka waxa dhibaya waa ardayda ee macalimiinta ma aha?
May, macalimiinta ma, waa ardayda, laakiin macalimiintiina waxba ma ka sameynayaan.
Iskuulka buu sheegtayna.
Aad iyo aad.
Cambaro, waan ku fahnay, aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaas. Walaal, waan dareemi karaa dhibaatada caruurta yani ay la kulmayaan marka ay meel un iyaga ilmo madow ka yihiin. Mushkiladda hadda caruurta ay ku sameynayaan caruurtaada ayaa waxay tahay waxaa loo yaqaano racial discrimination, oo ah bullyingna loo yaqaano, ah mataqaanaay cadaadin ama mataqaanaay kolley waxa lagu adigu kolley Forjayn oo weliba yani ha cadaadin macnaha ku saabsan midabkooda, yani midab soocda halkaa ka jira.
Waa iska bullying waa.
Marka waxaa jira laakiin hay-ado kaa caawin karo, tusaale ahaan booliiskoo kale. Haddaadan adiga dacwoonin oo aad macnaha horta hore waa inaad iskoolka u dacwootaa, waa inaad marka hore macalinka head teacherka ah aad u gudbisaa dacwadaada ah in caruurtaada caruuraha kale ay dhibaan, waxyaabaha ay ku yidhaahdaan iyo kuwa dhibka u geystana aad ay kuu sheegaan ood magacyadooda meesha la tagto. Haddii marka sida aad sheegtay, waxaan u malaynaya inaad isku dayday ay mataqaanaa ay jirto inaad isku dayday, iskuulkii waxba ka qaban kari waayo, waxaa kuu furan inaad booliska ka dacweyso oo report geyso. Booliska baaritaan bay ku sameynayaan. Arrinka racialka la yidhaahdo waddanka kan waxyaabaha aan loo dulqaadan karin weeye, yar iyo weynba ha ka yimaado hadduu doono. Yani arrimaha ugu badan ee wax lagaala qabanayo ee sida ugu dhaqsaha badan weliba tallaabo looga qaadayo weeye. Ha qarsanin, waa inaad mataqaanaa haddii aadan dacwada iskuulka u gudbinin aad u gudbisaa, haddii aadan ku qanacsanayn iskoolkana waa inaad booliiska gaarsiisaa Yani wixii aad kala kulantay.
Tallaabooyinka la maraya, Maxamedow, oo kusoo noqonaya, tallaabooyinka la maraya ma ku jiraan governor schoolska?
Way ku jiraan, laakiin tanoo kale daruuri maaha.
Kale Maaha.
Tanoo kale booliiskaa shaqo ku leh.
Booliiskaa shaqo ku
Maxaa yeelay way yani waalidiintii baa xataa iyagu access u leeyihiin inay la kulmaan.
Insha Allah, waxaan filayaa kolley inay Cambaro ay ku qanacday. Niyow, inta badan systemka naftirkiisa baa cabasha badan ka jirtaa, maadaama kolley educationkii adiga aad ku dhex jirtid, bal dhanka systemka wax yar nooga ifi.
Oo qaybaha waxbarashada mise?
Systemka waxaan uga jeedaa yani. Assalaamu calaykum, Maxamuud oo Tukaraq naga soo wacaya.
وعليكم السلام.
Aye walaal.
ها هلا.
Ha, adaan ku sugaynaa, Maxamuud.
Haa walaal, waxaan ka soo ahay gobolka Sool meel ka mid ah.
Haye.
Anag sugaysa miya?
Walaalow, TV-ga iska daa, taleefonka ka hadal, hadalkana wado, adaan ku sugaynaaye. Waa ka go'ay. Dhanka iskuulka naftirkiisa, systemka ka jira, systemka naftirkiisa marar badan waxaa jiraa laleeyahay waxyaabo badan oo madmadow ay ku jiraan.
Walaal, waddankan wuxuu leeyahay system la yidhahdo national curriculum system bay ku shaqeeyaan, ay leeyihiin u set up garaysan oo heer ay u sameeyeen expected level leh. Waa dugsiyadiisuna waa dugsiyo asaasiga iyo mid hoose iyo mid saraba leh. Marka wax badan oo ay mar walbana iyaga laftooda dee cabasho way jirtaa oo isbedelo badan buu soo maray oo siyaabo kala badan bay wax uga bedeleen. Marka waa waxa la dhihi karaa waxyaabaha early years education oo kale age bay leeyihiin, oo caruurta nurseryga ah ilaa foundation nursery buu leeyahay. Key stageyadu waa system asaguna jiro, key stage 1 iyo key stage 2 iyo key stage 3 oo kale iyo key stage 4. Marka kadibna marka caruurta waxay aadaan higher educationkii oo markaasay markaa formkii wadadii caadiga ahayd bay maraan.
Wadadii caadiga la
Marka waana age expected system oo caruurta da' bay ku tagaan. Waxayna dhigtaan marka manhajka national curriculumka ah ayay markaa loogu set up gareeyay, oo isagii baa markaa wuxuu u kala qaybsan yahay haddee knowledgekii iyo social skillskii. Waxay ku saleeyeen hasaan sheegay, labadii bay u kala qaadeen. Marka qaabiyan waxaa jira marka hidden curriculum waxay yidhahdaan iyo national iyo kan curriculum, waxaana muuqda iyo waxaan muuqan. Marka kan midna waa systemkii oo ay ayagu gudaha ka maamushaan oon kuu muuqanin, midna waa kan caadiga ahe aan mar walba filayna mainstreamka ee haykalka ee weyn. Marka
Waa usoo noqonaynaa khadka telefonka. Asalaamu calaykum, Caasha oo Leicester ka soo hadlaysa.
Salaamu calaykum asalaam waraxmatullahi, walaal.
Soo dhawo, walaal.
Walaal, waa salaamaya akhyaarta kula fadhida oo dhan.
Waa kaa
Waxaan rabaa inaan weydiiyo caruurta Soomaalida. Waxaa jirta caruur behaviorkooda uu xun yahay, kasoo bilow nursery until secondary school, colleges ba, iyaga oo xun muxuu ahaa behaviorkooda. Haddana haddii as a behavior loola shaqeeyo oo agensiyo ka shaqeeya jiro, SENCO kuwa la dhaho oo lasoo diraayo behavior problem, haddii xitaa behavior problemkii laga sort gareeyo oo cunugii uu fiicnaado, waxaa level looga dhigaa wax walba oo classka dhexdiisa ka halaabo inuu cunugii sameeyey, iyaga oo ilmaha dhanba ku sameynaya finger point. Ma samaynin hadduu dhahana ma believe garaynayaan macalimiintii. Marka problemkaas maxaa lagu xallin karaa?
Aad iyo aad waxaan umalaynayaa, Caasha, adigu laftirkaagu inaad tahay qof areadaas ku dhex jira, soo sidaa ma ah?
Wallahi, experience, voluntary experience baan u tagaa.
Haye, Maxamed Xasan.
Caasha, waad mahadsan tahay. Kolley arrimaha aad ka dhawaajisay waa arrimo jiri karo oo dhacaan. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii aad xalkii macnaha noo soo bandhigtay sidii lagu gaari lahaa, kolley talooyin taladaasi inagoo dhan bay naga dhexeysaa. Laakiin aniga waxaan eedda saarayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK. Ilmaha yaryarka ama aha, innagaa ilmaheeni gabnay. Kow, waxaan ku gabnay iskuulka ay caruurta iyadu dhiganayaan ee mataqaanaa ay waxbarashadooda iyo si walbaba ay tahay. Waxaan xaq u leenahay inaynu governor ka noqono. Governorka waad og tahay baan filayaa adigaba wuxuu yahay, wuxuu maamulayaa head teacherka iyo macalimiinta oo dhan. Parent governor baan noqon karnaa, macnaha aan la xisaabtami karno macalimiinta markay kugu arkaan adiga oo, laakiin ma aha governor xataa aana tegaynin meetingadoo kale oo aanan yani waxba firfircooni lahayn. Dad baa ku magacaaban governornimo oo Soomaali waan ognahay, haddana aanan culture ahaan ogeynba. Waxa mataqaan meeshana waxaa ka socdaa waxa weeye Caruurta iskoolada ay tegayaan, waalidiinta ayaa laga rabaa inay governorka noqdaan. Governorka markaa muxuu keeni karaa? Governorka wuxuu keeni karaa guddiga iskuulka madaxdiisa la xisaabtamahayo ayuu ka mid yahay. Waa mataqaanaa head teacherku uu iska ilaalinaya. Macallimiinta qaarkood baa governorska ka mid ahoo dareenka uu soo jeedinayay maqlayaan oo ay mataqaanaa hadhow kuwa kale kala sheekaysanayaan. Waxaa lagu arkayaa dad xisaabtamahayo oo mataqaanaa meeshan alla ka cabsi ma jiro. Xisaabtan iyo waxaa la yidhahdaa afkaaga kuma tolkaa kuma gabayo, afkaada ku gabin oo kale. Waxaa la rabaa qof yani cadkiisa soo dhacsan karaa la rabaa. Nin halkaasaan iska joogaya aniga caruurteyda yaan la eedin iyo ma jirto. Dadka kale Hindida iyo mujtamacan kaleed arkayso waa dad ama macalimiin ah ama maamulkii qayb kaga jiro ama mataqaanaa, laakiin ummad invisible ohonba muuqaninba ooba bulshadii aanan ka dhex muuqanin, aanan lahayn dad lasoo doortay oo councilka ugu jirin, aanan lahayn muxuu ahay macalimiin iskuuladii ka shaqaynayso ama ayba yar yihiinba, aanan lahayn governor firfircoon oo xisaabtami karo. Yacni caruurtoodii waa inagoo dhan.
Eedaas waa eed jirta wey Maxamed Xasan. Laakiin haddaan u noqono su-aasha haddaa Cabdeeq aan weydiiyey oo tan systemka ah, wuxuu ku tilmaamay mid muuqda iyo midaan muuqan.
Ha sax,
Marka kan aan muuqan soo maaha kan dadka Soomaaliyeed inta badan ay ka cabanayaan, sida hadda walaashan Caasho ay sheegtay oo kale?
exactly, saxiix wey. Laakiin systemkii bolisiga la sax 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 sax,
Xataa marka dhibcaha la isi siinayaan kaa dhexgalay dhibcasiinta, xataa qiimeynta cunuga, xataa yacni qeyb weyn bay ka tahay, taasoon ognahay ardayda Soomaaliyeed inayn ahayn ardada ugu liidata.
waa sax. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah hiddenka. Annagii baa invisible society ah, macnaha dad innagii baanan muuqanin.
Annagii baan meeshii ka muuqan.
Marka haddaadan muuqanin, haddaanan lagu arkaynin, yacni ma jirtid wey. Macnaha carruurtaada dhibka ku dhacahayo waa laga wada aamusaya. Qofkii u doodi lahaa ee mataqaanaa soo dhacsan lahaa waa adigii iyo anigii iyo Shiine iyo Cabdideeq iyo inta kale ee meelaha fadhiga la fadhido, maxay ahayd waxyaaba aanan dan u ahayn mujtamaca. Marka walaal, dhibaatada sidaas ayaan u malaynaya in lagaga bixi karo.
Waxaa kaloo aan ku dari lahaa walaalkii Caasha, gabadha su-aasheeda wiilka waa lagu label gareeyey wax kasta oo ka dhaca classki. Haddii dhib kasta xataa uu asaga uusa samayn, waxaa u qoran inuu mar walba hebel uu sameeyey.
Uusan samayn.
Marka dhibkaas waxa weeyaan horta yaa loo soo diray? Waxay tiri kuwan SENCO oo kale oo iskuulka jooga, education needska, yani waxay usoo direen qof. Qofka loo soo diri karo waa qofma ilmahan dhibkiisu waa behavior, soo ma ah? Marka maba noqon kartaba inuu horta special educational galo kasoo bilaabo.
Kasoo bilaabo.
Haddii xataa ay qof dalban hayaan, waa in qofkaas uu noqdo wax laga maarmi waayo oo uu noqdo weliba qof psychologist, educational ka imaan haya, si kale kuma imaan karo. Waa problemkaas waa inuu macalinka classku xaliyo. Inay heerka u gudubtaba horta maaha. Waalidku waa inuu fahmo ilmahan, sababtoo ah 30 ilmood oo class jooga isku wada dhaqan maaha, nooc walbay ku jiraan. Inuu macalinku xakameeyo waa shaqada uu profession u yahay loo tababaray. Hadduu xakameyn waayo waa loser. Isagaa shaqadiisa in lagula xisaabtamo ah oo iskuulka heerkiisa loo gudbiyo oo governorka loo gudbiyo oo aan procedurekaa naqaano inuu jiro. Horta wuuba jiraaba, laakiin ma naqaana inuu jiro. Ummadda kale waa isticmaashaa oo every day markay ama ilmaha keenahayaan ama markay qaadan hayaan waxay yidhaahdaan, "Muxuu ilmahaygu mutay?" Marka ay arkaan in saa loola xisaabtamahayo, waxay qariyaan wax badan oo xataa ilmuhu sameeyo. Sida annaga naloogu sheego oo maalin walba nala yidhahdo ilmahaagu wuu dhib badan yahay, ilmahaagu waxaan uu sameeyey, ilmahaagu waxaan loogu label gareeyo, dadka yaqaanaa uguma label gareeyaan. Marka si taa looga gudbo, horta waa inay dhahdaa ilmahaygu maxaa loogu label gareeyey waxaan oo u gudbi la'yahay, oo haddii shalay uu sameeyey sanadkii hore u ahay, maxaa ilaa sanadkan daba dhigay? Taa waa inay timaado, lala xisaabtamo macalinka, lana gudbiyo. Walaashii marka Caasho, waxaan si dheeraa problemku waa in la fahmo habka loola dhaqmo wiilkaagu, ma hab cadaalada mise cadaalad ma aha, ama ilmahaagu.
Waa gartay. Waalidiinta iskool walbo, waalidiinta iskoolkaas ardadeedu ay dhigato oo ay joogto, soo xaq uma laha guddi waalidiin ayaga iska doorteen oo iskoolka la xisaabtamanay sameeyaan markii laga tago tan governorska?
Way kolley taa waxaa u
Halo, ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaal, haye, soo waa ku maqalnaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Anigu waxaan ka talinayaa, aan oran lahaa fikirkay ku jirta macallimiinta sharafta badan sida dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardayda joogta Yurub iyo America, markay Soomaaliya ku soo noqdaan afkii Soomaaligii iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo kii Islaamka iyagoo mid walba ka hadlaysan ayay ku soo noqdaan Soomaaliya soo noqdaan. Marka macallimiinta sharafta le iyo barasfoorada fadhiya TV-ga Ee ka qayb qaatay barnaamijkan caaqibada leh. Waxaan Samsad waxaan oran lahaa dhalinyarta iyo ardayda dhaqankii Soomaaliyeed ha bareen ayaan oran lahaa, iyo dhaqankii Islaamkaba ha bareen baan oran lahaa, saasaan kula talin lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meesha dheer ood naga soo wacday iyo xilligaan oo aadna soo wacday iyo aragtida quruxda badan oo aad noo soo gudbisay.
Xagee jooga? Xagee jooga?
Tukaraq. Haye. Assalaamu calaykum lasta. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, waa qofma magaca?
وعليكم عبد الحكي وعبد جامع from Leicester.
Haye.
عليكم السلام.
Haye, soo hadal, TV-gan iska gaabi, haye.
وعبد جامع from Leicester.
Haye.
Walaal, sida aad la socoto, marka hore waad ku mahadsantihiin bahda Soomaali Saat barnaamijkan qeymka ah toddobaad walba noo soo deysaan oo mawduucyada kala duwan. Run ahaantiina maantana waxaad noo soo jeediseen barnaamij runtii fi maxalli ah aada iyo aada loogu qabsoonaa. Runtii waxaa badan oo maalin walba iskuullada ayay tagaan, waxaad moodaa in iyagii ardadii iyo macalimiintii meeshaba inaanay fahmaynin. Mararka qaarkii cilad xagga luqada ka jirto ama hooyo keligeeda iska socota. Sidaa la socotaan, iskuullada waxaa laga qabtaa waxa la yidhahda parent evening. Marka barnaamijyada noocaas oo kale maxaad waalidka kula talinaysaan? Sidee ayaad u dareensiin kartaan waalidka muhiimadda ay leedahay kulanadaas iyo warqadaha noocaas oo kale inay had iyo jeer la socdaan ayna kala qayb qaataan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waynu ku maqlayaan walaalaha stuudiyaha ila fadhiya, Maxamed iyo Cabdideeq. Cabdideeq, haye.
Warta walaalkay ka soo hadlahaya Tukaraq baan aada ugu mahad celinhayaa waqtigiisa qaaliga ah ee waqtiga meesha uu joogo ee uu nagala soo xiriiray. Waa waxa uu ka hadlayna wax aada noo taabanhaya oo noogu weyn buu ka dhawaashiyey xaqiiqdii, oo ka ah kaan ka hadlayna ee dhaqanka. Ka professional ahaan iyo waalid ahaanba waa wax aada noo taabanhaya, iyo mujtamac islaami ahaanba, in caruurtanadii oo aan dhibaato kala soo qaxnay oo halkan dhibaato keennay, haddana ay badweyn aan ku dhex tuurnay oo aynan wax ayna ka dabaalan karin intaan ku tuurnay, ay habkii dhaqankoodii iyo diintoodiiba aan qaarkood khatar gelinay. Wixii Ilaahay noo badbaadiyey baan alxamdulilahi rabbilcaalamiin leenahay. Waxa naga halaysanna waxaan Ilaahay ka rajeynanaa inuu noo soo maaragtay hanuuniyo. Kuwa wadankoodii aan usoo dirnay meesha uu jooga, haddii laga yaabo inuu ku arkay ama meelaha qaarkoodba Soomaaliya uu ku arkay, waxaan leenahay horta bal intaasaa caymo naga noqotay, idinku caymiya. Waxaan kaloo idiin soo jeedinaynaa wax ay ku badbaadaan oo ay uga nastaan dhibkii ay ka soo carareen, horta meesha ay ku yimaadeen uga sameeya, oo si annagana ay faa'iido noogu noqdaan, idinkana ay idinku noqdaan guul iyo gallad aad geysateen ay idinku noqdaan. Waxaan kaloo kuu sheegahayaa inay arrintan tahay arrin aan naga wada dhexayso, oo meeshaad joogtaiyo meeshaan joognaba inaan u ololeyna aan u baahan nahay, oo ah habka dhaqankeena islaamiga uu u hirgeli lahaa oo cadowga kusoo duulay ee meeshaan joogniyo meeshaad joogtaanba isku midka uga weerarahay inaan iska qabanno, iska kaashano, waa mid waajib inagu wada ah. Marka aad baad ugu mahadsan tahay. Qodobka labaad ee walaalkay Cabdi Jaamac, arrinta parent eveningsgu aad bay muhiim u tahay kuweena localka ah. Fahamkeeduna wuxuu horta ku xidhan yahay ma qaadanaa mana akhrisanaa waraaqaha iskuolka nooga yimaadee macalimiinta soo diraan ay ku leeyihiin xilligaasaa wiilkaagu ama gabadhaadu ballan leedahay imow. Haddaad hesho ama akhrisan karto ood fursad u hesho inaad akhrisato, walaalay ama walaalo, horta tag. Waxaad ku ogaanaysaa baahida asaasiga ee waxbarasho ee ilmahaagu leeyahay. Waxaad ogaanaysaa waxa uu macalinkaagu ilmaha ka rabo ama ka doonayo. Waxaad ogaanaysaa in ilmahaagu iskuul tago iyo inuusa tegin. Waxaad ogaanaysaa xiriirka adiga iyo macalinka idinka dhexeeya sida uu yahay. Waxaad ogaanaysaa fikirka laga aaminsan yahay ilmahaagu, macalinka uu ka aaminsan yahay ama iskuulku ka aaminsan yahay ama ardaydu ka aaminsan yihiin baad ogaanaysaa. Haddaadan intaasoo dhan ogeyn, iskuulka lama macaamiltini kartid, ilmahaagana wax ma bari kartid. Xiriirka adiga ilmahaaga ka dhexeeyana ma fiicnaanhayo mana toosahayo, ilmahaaguna asaas waxbarasho ma qaadanhayo oo wanaagsan. Marka waa muhiim jiddana in aad habeenkaa tagto. 3dii biloodba mar buu dhacaa, wax badan ku yeeli mayso, ka badan weliba adigoo dalbo oo waxaad samaysaa inaad bil walba mar dalbata adigu samee si aad ilmahaaga waxbarashadiisa u ogaato.
Maxamed, su-aashii aan ku weydiiyey tii waalidiinta ahayd.
Waxaan ku yar darayaa Tan parent evenings.
Parent waa raacsanaysaa.
Halka.
Tii hore ahayd waalidiinta.
Sax.
Iskool walba waalidka caruurtiisa u dhigato hadday guddi intay samaystaan, la xisaabtanka iskoolka ma u fududahay mase uma fududa?
Waxaa taa ka wanaagsan guddi ay ku noqon karaan, macnaha haddii ay macnaha group ahaan jiro oo macnaha organization ahaan ay samaystaan baa ka wanaagsanaan lahayd, oo waalidiinta ka mas-uula oo waalidiinta ay iska soo dhex doorteen oo iskuulka si markaa madax bannaan oo la tacamulayo. Ama qaabkan kale iskoolka habkiisa lagu maamulahayo, maxay ahaday, waa inuu governor noqdo. Hadday rabaan inay ka independent noqdaan oo ka madax bannaanaadaan oo iyagoo si taa ka madax bannaan xuquuqdoodii raba inay ama xaqoodii usoo dhacsadaan ama danahooda u ogaadaan, waa inay noqdaan group interest group oo macnaha mathalaya waalidiintii, oo sidaa saad sheegaysa kale guddi isu soo doortay oo waalidiinta ay kalsoonidooda siiyeen.
Waa gartay. Tii kulanka waalidiinta gal warkiiba in hayaa la leeyahay inaan soo gabagabaynaan rabnaa insha Allah.
Tan kulanka waalidiinta sida uu walaalkii Cabdi Jaamac sheegay, caqabad xagga luuqadii baa jiri kartaa buu yidhi. Marka waxay waalidiinta xaq u leeyihiin ay codsan karaan in turjumaan loo diyaariyo. Macnaha ilmihii isagu wuxuu doonu u sheegi karaa hadday luuqadii caqabad ku tahay, laakiin qof turjumaan ah oo mataqaanaa afkii ku hadlahay maalinta haddii loo diyaariyo oo waalid walba oo Soomaaliya oo ilmihiisi lala kulmahayo uu u turjumo ama u baahday, dee kii u baahdo, kaan u baahnayn uma baahno. Waxaan ku darayaa inay xaq u leeyihiin inay dalban karaan in turjumaan loo diyaariyo.
30 second, maxaa dhilay dadka Soomaaliyeed ee maanta ku daawanaya?
Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba waxaan dhihi lahaa, Ilaahay waktigan ummadda Soomaaliyeed wakti ay ka fiican tahay oo ay dowladnimo iyo nidaam iyo waxbarasho asaasi ah oo ay uga bixi karaan baahida haysato oo dhan ee jahliga iyo fakriga ku salaysan Allaha siiyo xilligan xilligiisa kalaan aan dhihi lahaa.
30 second adigana, Maxamed Xasan.
Anigu waan idin halkaad joogtaan waa idin wada salaamaya. Walaalka Soomaaliyeed, waxbarashada waa daruuri, waana aasaasi, waana lagama maarmaan. Marka in aynu mataqaanaa yani ku dadaalno nin dhan qof walbana wixii uu macnaha ku darsan karo fikrad iyo aragti ah la soo dhoweeyo, la iskana kaashado ayaan macnaha ku talinaya.
Marka hore mahad waxaa iskale ilihii noo suurtageliyey inaan barnaamijkan halkan aan ku qabanno. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa Maxamed Xasan Dable oo ah macalin iskuullada la gooni yeelo ama la gaar dhigay, iyo Cabdideeq Xasan Maxamed oo ah arday wax ka barta jaamacad ku taalla magaalada Leicester ee magaceeda la yidhaahdo Leicester University, diyaarinaya shahaadada loo yaqaano PhD oo ku saabsan xagga waxbarashada. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Guuled Shiine. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii barnaamijka nagala qayb qaadatay ee taleefanada noo soo dirtay, intuu u suurtoobay iyo intuusan u suurtoobin, iyo farsamo yaqaanada bahda Somali Saad magaaladan Birmingham. Intii dib dambe aan u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Alleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.